Dhararta maanta ah kooxda argagixisada ee Daacish waxay u ahayd maalin madow. Sidoo kale ciidamada difaaca Puntland waxay u ahayd maalin ay gaareen guulo waaweyn, ayagoo kooxahan ka qabsaday saldhigyo iyo sidoo kale difaacyo ay indhawaale ku dhumaalaysanayeen kooxahan argagixisada ee Daacish. Sidoo kale ciidamada difaaca Puntland ayaa goobaha ay qabsadeen ku arkay arrin la yaab. Haddaba maxay tahay arrintaas iyo sidoo kale goobaha la qabsaday tiradooda iyo magacyadooda ayaa halkan kugu faahfaahin doonaa. Soo dhawaada. Waa habeenimo ay baxaas oo Axad Isniina soo geliso, taariikhduna ay tilmaamayso 23-ka bisha labaad sanada 2025. Haddaba haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalkan like saar suu saaxiibo kale u gaaro. Haddaba ciidamada difaaca Puntland ee waayadan dambe bacsanayay kuna bacsanayay buurleyda Calmiskaad kooxaha argagixisada ee Daacish ayaa maanta si buuxda ula wareegay talisiyo iyo sidoo kale aagag muhiima oo difaac u ahaa kooxaha nabadiidka indhawaale ku dhumaalaysanaya buurleyda. Cutubyo aad u qalabeysan oo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland ayaa maanta si buuxda ula wareegay, sida wararku sheegayaan, taliskii kooxda argagixisada ee Daacish ee lagu magacaabi jiray Gaatir Oodan oo dhaca aagga Toga Jecel ee buurleyda Calmiskaad. Haddaba ciidamada difaaca Puntland oo aroornimadii hore ee saaka bilaabay howlgallo qorshaysnaa ayaa dhowr jiho kaga dhaqaaqay deegaanka Gaatir Oodan, waxayna ugu horeyn gacanta ku dhigeen ciidamada difaaca Puntland difaacii ugu adkaa ee kooxda argagixisada ee Daacish ee laga ilaalin jiray aaga Gaatir Oodan. Haddaba difaacaas ayaa lagu magacaabaa Curaar. Curaar ayaa ahayd difaacii ugu horreeyay ee maanta ciidamada difaaca Puntland ay gacanta ku dhigeen. Kadib ciidamada difaaca Puntland ayaa Curaar kadib waxay gacanta ku dhigeen difaacii kale oo ka dambeeyey, kaasoo ahaa ama deegaankii ee ka dambeeyey, kaasoo lagu magacaabi jiray Gaatir Oodan. Haddaba ciidamada difaaca Puntland oo weli sii waday qabsashada aaga kala duwan iyo sidoo kale difaacyada kala duwan ee kooxaha nabadiidka ay isku qaranayeen ayaa ma ka helay aagaas mootooyin iyo sidoo kale gaadiid burbursan oo la rumaysan yahay inay naafaysay duqeymihii dhowaanba ka socday dagaalamo ee lagu qaadayay kooxaha argagixisada ee Daacish ay fulinayaan saaxiibada Puntland ka caawiya la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Daacish, ugu horeeya Mareykanka iyo sidoo kale Imaaraadka Carabtu. Sidoo kale ilwaradiyo lagu kalsoon yahay ayaa tilmaamaya in dagaalamayaasha kooxaha argagixisada ee Daacish ay ku dagaalamin difaacyada Curaar iyo taliska lagu magacaabo Gaatir Oodan, taasoo muujinaysa in ay dhammaad yahay sidoo kale wejigii labaad ee howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland laga sifeynayo buurleyda gobolka Bari oo ahaa in dhawaal u ahaa gabaad. Haddaba haddii la fiiriyo dagaal la-aanta iyo sidoo kale sida fudud ee lagu qabsaday difaacyadan Gaatir Oodan iyo sidoo kale Curaarba oo ahaa difaacyo aada u adag in dhawaale ay kooxdu ay ku dagaalamaysay ayna diidanin in laga qabsado, in maanta si fudud loogala wareego, sidaynu hore soo sheegno, waxay tilmaamaysaa in uu dhow yahay wejiga labaad in lasoo afjaro, sidoo kalena xubno aada u tiro badanna looga qabto, horjoogyaal badanna looga dilo kooxaha argagixisada ee Daacish, siduu u sheegay warbaahinta taliyaha guud ee ciidamada difaaca Puntland, Jenaraal Aadan Cabdixaashi. Sidoo kale warbixinada ayaa sheegaya in maanta ciidamada difaaca Puntland ay ku arkeen aagii ay ku qabsadeen kooxaha nabadiidka ee Daacish, gaar ahaan dhinaca bari ee difaaca loo yaqaano ama aagga loo yaqaano Gaatir Oodan, xabaalwareedyo ay kooxyaha argagixisada ee Daacish ay ku aaseen xubno ku dhintay duqeymihii sidoo kale dagaaladii lagu qaadayay kooxaha argagixisada ee Daacish, kuwaas ama xubnahaasoo loo badinayo inay yihiin xubno sarsare oo sidoo kale u qaabilsanaa howlgallada amni ee kooxaha argagixisada ee Daacish ay soo qaadi jireen. Sidoo kale ciidamada ayaa weli wada talisyada ay furanayaan. Ciidamaduna maanta guulaha waaweyn oo aynu soo sheegnay ayay ka gaareen kooxaha kula dagaalamayaan buurleyda Calmiskaad. Intaas ayaan kusoo koobanaa barnaamijkeenana. Nagu soo bir haddaad weli nagu soo biir, muuqaalkan like saar. Waa mahadsanta.